Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo weliye wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Yuusuf Garas Cismaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi gaadhi ambalaasa ugu wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, gaadhigaasi ambalaaska oo loogu talagalay magaaladaasi Gabiley. Deeqdani kadib waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo ka warramay ujeeddada deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey gobolka Gabiley.
Haddaanu nahay xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba, waxaan reer Gabiley uga mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee ay noo taageereen oo codkana noo siiyeen. Waxaanu idiin wadnaa oo maanta idinku wareejinaynaa ambalaaska casriga ah ee aad aragtaan oo qalabkiisii u dhan yahay, gaadhi cusuba, dawadiisii saaran tahay ayaannu idinku wareejinaynaa. Laba ambalaas baa lay keenay oo noocana, mid dacartaa loo waday, runtiina dad reer dacara baa labadaba keenay. Yidhahdeen midna dacarta noogee, midna saa doontid ka yeel adigu. Anigu wasiir ahaan anoo og xaaladda Gabiley, hal ambalaas bay lahaado, ambalaaskiina burburay oo aan ambalaas jirin Gabiley, ayaa waxaan go'aansaday inaan ka kalena Gabiley siino, inay ilaashadaan ambalaaskan. Ambalaaskan way leedahay wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka guuda Gabiley.
Anigoo ah Yuusuf Garasa, wasiiru dowlihii macdanta iyo tamarta. Inta haddaan ka soo gudbo, ujeeddada ugu weyne kolley safarkan ahaa waxay ahayd inuu wasiirku ku wareejinayey gobolka caasimadiisa Gabiley cusbitaalkeeda guud ambalanskan iyo daawooyin la socda, maadaama gobolku muddo bila ambulans ahaa. Waxaan annaga iyo kulley bahda caafimaadka ka markhaati ahayn labadan ambalaans oo loo keenay inuu wasiirku aad iyo aad ugu adkaaday in ambulanska Gabiley la.
Geesta kalena barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay.
Naqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aanu maanta kala wareegnay ambalaas cusub oo casri ah oo uu ugu talagalay gobolka Gabiley inuu ka shaqeeyo, ugu deeqay caafimaadka. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu Gabiley runtii ku werwaray oo uu keenay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagana waxaan ballan qaadanaa inaanu ambalaaska cusub ee weliba casrigaa ilaalino.
Alle baday ambalaas baa jooga, Wajaale ambalaas baa jooga, Agabar ambalaas baa jooga. Maanta baahidaasi ambalaas bay ka baxday. Xukuumaddan xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayay horraantiisii ma jirin wax ambalaas degmada Gabiley leedahay. Meel xisbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley way isleeyihiin, waa laba isle, waa laba isku mida. Inay u codeeyaan, inay codka wada siiyaan. Dowlad hoose ahaan ka mas-uul nahay inaannu adeega caafimaadka wixii emergency ballan qaadno, shidaalka ambalaaska horena waanu bixin jirnay, iminkana kan cusub annagaa bixinayna.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka.
In dowladda cusub ee soo socota haddaad aad timaadana inaan abaalgudkaygii oo dhan helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo aad baan iga mahad celinaynaa gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley oo aad iyo aad ugu baahnayd ambalaaska, oo ambalaaskaygii hore uu burburo loogaa oo muddaba aanu tabannay. Maanta haddii aad garateen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa.
Xagla Toosiye waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee uu xisbigu Kulmiye iyo dowladda ugu ololeeyey ayaanu uga mahad celinaynaa.
Gebagabadiina wafdigaasi waxay safar ku tageen islamarkaasina ay xarunta degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas ay soo indheendheeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaan la xaajiyey Muxyidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, Gabiley.